Rasaas xooggan laga maqlay meel la dhaho Malis Academy oo ayadana deegaanada Tigray dhaca ahaa. Ee rasaastaas cid ay udhexaysa lama garanayo. Dadku waxay leeyihiin rasaastu waa ciidanka TDF iyo ciidamadii maaragtay taaba ciidamo boolis federaal ah oo deegaanadaasi waayadii uu joogay, laakiin dhuumaaleysi dhulkaas ku joogay ayaa la leeyahay. Sidoo kale duqeyn baa shalay galabkii duqeyn baa dhacday baa la leeyahay oo dad baa la baabi'iyey, wax laay lama garanayo. Gaari uu dad 30 qof ka badan ay saaraayeen waxbaa ku dhacay gaariga, xataa boolalki xataa lama arag male ciiday galeen. Yaa loo malaynaya duqeyntaas inay geysatay?
Walaa horta dadkan la laayay dad Tigree waaye sidaan dareemayo, laakiin Ha, dadkan dad Tigree waaye.
Ama maqalay ka soo baxeen ba.
Dadkan laayay dowladda ayaa u badan taha, sababtoo dowladda weli waxaa jiro ciidamo taabacsan Getachew Reda oo hal dhinac isla marin, weli dadkii ku dhex jiraan ciidamadii. Marka inay gantaal ku dhifteen ama diyaarada imaada meeshaas oo duqeyna ka dhacda ma la dhihi karo, sababtoo hal wax bisaa ku dhacay halkaas. Wax ma miina, ma sawina lagu tuuray, ma meel baa loogu soo bodo, lama garanayo. Marka dad badan oo 20 gaaray ina ku dhinteena la sheegay.
Ma laga yaabaa Ma laga yaabaa ciidanka Tigray inay dhulka ayagu miinooyinka geleen ka baqayeen militariga Etoobiya?
Dhibaatadana way sii badanaysaa. Way dhici kartaa, ha.
Ayagu miinooyinka ay ku aaseen.
Way dhici kartaa inay nimankaa loo soo gurmanaya, laga yaabaa inay miinoy dhul ku aasena dhici karto, shacabkana ay saamaysa. Marka hadda kadib gobolka Tigraag wax walbaa laga filan karaa. Xaaladdu weji kasta ay yeelan kartaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta maruu shacabka la hadlayey wuxuu yidhi: shacabka Etoobiya waxaan u sheegayaa inaan ciidamada Etoobiya loo baqin oo ammaanka dalka Etoobiya ay ku filan yihiin. Wuxuuna yidhi fagaarayaasha waxay ka dhigi doonaan buu yidhi wixii aan barray oo practical ah oo si toos ah aad u arkaysaan ayay samayn doonaan buu yidhi. Itoobiyana horumar weyn bay gaari doontaa, cadowgeedana way jebinaysaa buu yidhi. Marka dadka qaylada baraha bulshada iyo social media ka hadlay, wuxuu yidhi marna yeen u welwelin dadkan, yeen jaha khaldan ee farta ugu fiiqin buu yidhi, dadkan yeen jaawareyn, laakiin ha laga dhowr sugo buu yidhi ciidamada Etoobiya iyo taatikada ay isticmaali doonaan. Abiy Axmed taatikada uu isticmaali doono maxaad u malaynaysaa? Uu leeyahay Tigray iska daa, ilaa Eritrea baan maraynaa oo dee Casab baanu gaaraynaa, dagaalkana kula wada sugayay buu ahaa.
Horta Abiy Axmed ciidamo badan oo diyaarsaday intii hadda lasoo dhaafay, dhowrka sano lasoo dhaafay, ciidamo dhisayay ciidamadaas, laakiin waxay u badan yihiin Oromo. Ciidan Oromo ah oo 1 milyan ah inuu tababaraa la sheegay. Laakiin Oromadu halkeeda milyan waxaa dhaanto 100,000 oo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya dhaamo. 100,000 oo qowmiyadaha kale ayaa ka fiican kana awood badan 1 milyan oo Oromo ah. Wuxuu har isku halaynaya Abiy Axmed oo Oromo, Oromona Oromo dad dagaalamo ma aha. Tigray ayaa sheegaysaa iyo Eritreyaan hadday isku dhinac maraan, Oromo tii ku dhacdo, walaahi waxaa la arkaa laleeyahay ayagoo wadamada kale iska dhiibaya.
Oromada way qaxayaan.
Way qaxayaan maana cagooda ka cararaan weliba. Oromo dagaal shaqadeeda ma aha. Waxaana madaxa diirina boodbooda ay arkaysid waxba tabar ma laha saan isleeyahay. Marka Oromadaas halka milyan Ha, nimanka timajaraasha aan ku arka wadamada dee Africa meel kastaa tagtid timajaraale ka yihiin.
Waa nimanka timajarayaasha u bixisay.
Uganda tag, South Sudan tag, Kenya tag, waxaa la yidhahdaa wadamadaas Yurubta tag, South Africa tag, war nimankan timajaraale Ha, Yurub iyo Maraykan xataa timajare ka yihiin.
South Africa. Oo Yurub xataa timajaray ka furtaan.
Ninka hadda gabadha Soomaalida maxaa la dhahaa ilmaha ka xooga timajaro ahaa oo Maraykanka oo gabadha shan cunug intoo ka dhalay gurigii isku qoray ee gabadhii ceyriyey Soomaalida ahayd, ninkaas Oromo ahaa, timajaro weyn oo ahaa. Marka meel kastay joogaan Oromo waa timajarayaal. Wax ay maanta awood iyo tabar iyo tactic iyo ciidan ay leeyihin mala.
Laakiin Abiy wuxuu leeyahay waan qalabeeyey, farsamaan baray, technical ah oo wax walba ah.
Wuu qalabeeyey ciidan Farsamo baray, ciidamana wuu keenay, saanad militarina wuu siiyey, laakiin waajibkiyaa gudanay ciidanka soo maa. Burhanu Juulaha laga sugaayay Eritrea soo gashay laleeyahay iyo Tigraya xaaladii la wareegtay maqale laleeyahay, muxuu joogaa? Godayo ka degay. Wuxuu la kulmayaa ninka la yidhaahdo Gafaydha. Waa nin xaalad kale ku jira.
Laga yaabaa Gafaydhe inuu ciidamo ka dalbanayo.
Hadda lama garanayo. Ciidamo 5000 oo la tababaraya la sheegayo oo lagu tababaraya dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. 5,000 inuu qaataa laga yaabaa oo yidhahdo 5,000 ugu wareeji, waxaan geynaa meesha la yidhahdo gobolka Canfarta oo Eritreyaan ka horgeynaa, ama inuu yidhahdo Tigrayaan ka horgeynaa. Labadaas mid way dhici kartaa. 5,000 oo Soomaaliya dabka in la saaraa dhici karto. Marka Gafaydho diyaaradda marka kasoo taga habsina arkayay. Marka nin maanta qowmiyadihii Soomaalida, maxaa la yidhahda, qowmiyadihii dalka Etoobiya qowmiyad ka mid ah iska booqanayo, waddankana dagaal ku jiro oo jihaystay, maxay kula taadi?
Waan gartay.
Oromo tabar ma hayso, waxna iskama celin karto. Tigran iskama celin karto, Eritrean iskama celin karto, Amxaarana iskama celin karaan. Marka ani Oromo waxaan leeyahay waqti iska dhumin. Fiiri, hoggaan dhan oo Oromo ah waay. Fiiri, madaxweynaha ninkaa la yidhahdo rasaaraha waa Oromo, taliyaha ciidanka lugta waa Amxaara umaleyna, taliyaha militariga waa Oromo, kuwa cirka waa Oromo.
Arrimaha wasiirka amniga waa Oromo.
Ha, war waxa dhan Oromo waay. Gaashaandhigga waa haweeney oo Canfar ah. Meesha bal waxa adigaa ka sugaysa, fiiri, Soomaali ma lahan oo xubin fiican kama lahan, Tigray xubin fiican kama lahan, Amxaarada xubin fiican kama lahan, madaxweyne maqaarsaar ay leedahay. Yaa marka waddankan hagay? Waddan oo waxaa waaye oo iska cidla ah. Saaxiibka Fargoda wuxuu dhihi jiray dalba oo yaa kule. War kan dalba oo yaa kule waay. Etoobiya waa kala socotaa ever waay.
Marka meel u jeesanaysa malahan. Abiy Axmedna wuxuu ku faanayo 1 milyan, 2 milyan oo ciidanaan tababaray. 2da milyan oo ciidan xaggee loo jihayna? Nimanka Eritriyaanka arkaysa baabaadka watay iyo TDF oo ayagana niman waxaa la yidhaha dagaal kulul ah oo Ha, qoomiyadaha Etoobiya dadka loogu tashtay.
Waa niman kulul waay nimankaas.
Orferi waxaa isugu tegay Amxaaro, waxaa isugu tegay Eritriyan, waxaa isugu tegay ninka la yidhahdo Turki oo Bayraktar TB2 ku duqeynaya, waxaa isugu tegay qoomiyadaha dhan oo dalka Etoobiya oo TPLF ficil u qabay.
Ha, oo qoomiyada ciidankeeni ma lahayn.
Aa isugu Aa isugu tegay qoomiyada ciidankeen ma jirto.
Axmaarada u yaro 30,000 oo Liyu boolisa keenan.
1 milyan iyo 20 iyo 1,200,000 oo qof aa laga dilay. Waa adkaysteen, ilaa hadda way taagan yihiin.
De weli diyaar bu yihin dagaal.
Weli dagaalay diyaar u yihiin. Ma nimankaasaa marka lagu dhacaa oo Abiy Axmed maanta iyo oromadiisa ay tabar ka keeni karaan? Waa maya. Haddana waxay sii haystaan Afwerki iyo ciidamadiisa oo 4 milyan ah. Meel wax looga baxa kara ma lahan. Abiy Axmed dhiiqu ku jiraa, dhiiqadana soo uga bixi laha asaa laga rabaa. Ama Abiy Axmed ku baxayo ama Afwerkia baxayo, sida hadda wax u socda.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Warku xiisad buu leeyahay. Sidoo kale nimankii faanada ahaa eed ogeyd waxaa caawa weeraray ku bilaabay ciidamada dowladda laleeyahay meelo ay deganaayeen oo gobolka Walqeytar iyo Shawa. Waxaa laleeyahay dhawaaq waxaa la maqlayay qaraxyo waaweyn iyo maarata hub culus ay isticmaalayaan baa laleeyahay, oo waxay ka xanaaqsan yihiin baa la yidhi dagaalka ay TDF soo qaado. Waxay ka baqayaan inay durbaba de meesha lagu kala adkaado ayagoo duurkooda jooga weli jamhada inay Itoobiyada isbedeshaba. Dagaallo culus bay bilaabeen baa laleeyahay, oo dadka Etoobiya waxay leeyihin xaaladda Etoobiya gebi ahaanba meesha ay maraysa meel la saadaal kara may leeyihin, jiha la iska soo geli. Hadda Addis Ababa cabsi weyn baa laga dareemay. Waxaa laleeyahay amay saraakiisha intay fikiraan, ninkan hadda saraakiisha ciidanka ugu waaweyn ay dhahaan: "Warde Abi dagaalkan ogeyn buyna geliya, Tigray aan la gallay, khasaarahan ka qaadnay waa la ogaa, TPLF weli way nooshahay, Eritrea maanta inagu socota, intii intaan burburo dalkan uu burburi laha, Abi gacantiisa ku burburi laha, Abiga maan dhan u qabana." Xataa xog ba waxay leeyahay Abigu 2 habeen ka hor gurigiisa ku guri meel kalu tegey, oo wuxuu ka baqayaa inay inqilaab military dhaha dalkan badbaadinaynaa oo dowlad rayidaan diyaar unahay, lasu yimaado mucaarad iyo muxaafidba intay xilka la wareegaan, maadaama iyaguna ma sii wadi karaan. Hadday xilka ayagu la wareegaan, dalka o dhan amniga ma gaarsiin karaan, sababtoo ta kuwii la dagaalamayay ee Abigo ayaga garab siinaya la dagaalamaya weli way nool yihiin. Marka inay dhahaan: "Waxaan diyaar u nahay in lasu wada yimaado mucaarad iyo muxaafid, Tigray Addis Ababa imaada, dowlad rayida hala dhiso waa loo dhan yahay." Ayadana taasaa suurtagala, maadaama Abiy Axmed wadooyinka o dhan ay kasoo xidhmeen, saasaa leel. Ayadana ma kula tahay inay dhici karto?
Abiy Axmed nin wax ogolmaya. Haddii baasha Abiy Axmed inuu baasha dhexda dhigo oo tartan la galo hadduu ogol yahay, dhibkaa dhan ma dhicin, sa aniga aaminsanaha.
Ma ayaga raba inay qabtaan militarigu Abiga?
Ayaga haddii militariga hadday qabtaan waa gooni, oo waxba arrinta arrin awood loo isticmaalo waay, laakiin Abiy ma ogolaanayo. Abiy haddii garbaduub loo xiro oo lagu qasbo, la yidhaha doorasho ha dhacdo, waa sax, taas way dhici kartaa, laakiin si kale Abiy Axmed ma ogolaanayo. Intaasoo jeer ayaa staafkiisa qaaska iyo saraakiisha laga bedelay. Abiy Axmed waxaa la bedelay raggii amniga u qaabilsanaa ee magaalada Addis Ababa la bedelay intaasoo jeer, 10 jeer ka badanaa la bedelay. Intaas keliya maxay tahay? Waa shaki iyo cabsi laga qabo inqilaab military inuu dhaco.
Waan gartay.
Intaasoo mara laisku dayay. Hadda ninkan Getachew Reda inqilaab military lagu qabsan rabay, asagana in la xiro, idaacadda laga hadlo, inqilaab military oo la yirahdo Debretsion Gebremichael meesha qabsaday, waa lagu kala baxay in la yirahdo la rabay, laakiin ninka wuu ka badbaaday. Ciidamo iyo waxaa ku hareereysnaa eelaboorkii, meelihii kalaa la qabtay, asagaa la rabay marka in la hareereeyo, asagana wuu dareema baasha kaartoo dareema, gooni u baxay. Gooni marka u baxana ciidamo isku hareeray. Marka waxaa la yidhi ciidamadan haddii xabadda ay bilaabato magaalada Maqalna waa laga qaxayaa, xaaladuna waa sii adkaanaysaa. Marka inqilaab military oo ka badbaaday Getachew Reda. Hadda qoladan maxaa Abiy Axmedna 10 jeer ka badan oo ka badbaaday. Marka in baasha dhexda la dhigo, wax la qaybsado, qof rabo ma jiro. Nin walba wuxuu rabaa inuu asaga meel fiican kasoo jeedo, inuu dhaqaalaha wadanka ku fadhiyo, inuu xukunka asaga haysto. Marka Abiy Axmed waxaan jahwareerkan waa midda u bilowday. Hal sano oo kuleela sugaysa Abiy Axmed. Halkan sano naar u dhexgeli doonaa, ama wadanku kaga tegi doonaa, ama ku bixi doonaa, ama maxaa la yidhaha xukunka laga wareejin doonaa.
Waa mahadsantahay, Gooni. Sidoo kale nin aqoon-yahan oo Soomaaliya wuxuu sheegay ururka ONLF waa kii guddoomiyahoodu shaaciyey shirweyne deg deg ah oo bisha shanaad 20-keeda dhacaya. Ninkan aqoon-yahanka wuxuu leeyahay ONLF waa inay shirki ay soo hormariso, oo wuxuu leeyahay bisha shanaad inta la gaarma Etoobiya lagu kala baxayaa.
Ka hor al kala bixi rabaa.
Ha, ka hor baa lagu kala baxayaa, shirka inooga dhiga bil ado ama 2 usbuuc ama bil inooga dhiga. Sababtoo wuxuu yidhi inagoo shirkiba gelin haddii Etoobiya burburto wax gacay noogu jira male. Marka wuxuu leeyahay shirka intaan qabsanno aan ku dhawaaqno ururada Etoobiya isbedelka wada sida Tigray oo kaleete aan la xidhanno, oo inaguna deegaankeena aan xabadda ka bilowno, uborska aan dabka saarno, oo aan bahashaba geeska ka bilowno. Ciidamada Etoobiya hadduu dagaal bilowdo, xataa kuwa Soomaaliya way baxayaan, kuwa koonfurta jooga hal askari laa, sababta Abiy Isagaa dalbanaya, wuxuu leeyahay ciidamada dhan soo baxa.
Way soo baxayaan, ha. Ala soo bixiya, ha.
Marka xaaladda waxaa laleeyahay hataa sidoo kale Eritrea waxay sheegtay Etoobiya sanadka ugu dambaysa inay tahay, Etoobiya dambe inaan la maqli doonin. Waxay sheegtay qariiradda waxaa jira Africa isbeddel baa ku iman doona, sidoo kale maabka Africa isbeddel baa ku iman doona. Waxaa markii lasii weydiiyey xogtaasi, waxay ku sheegeen Etoobiya oo dowlado noqon doonta, dowlado badan, ugu yaraan shan dowladood inay meeshaas kasoo socdaan. Marka dhan walba marka laga fiiriyo, Waxaa laleeyahay xaaladdu serious way. Abina wax xal oo uu hayo ama maanta la dhihi kara dagaalka wuu kaga badbaadi karaa, xukunkiisa inuu gusjo oo xal ah ma jiro. Sababto tahay inuu sida si uu xal ku keeni karo male Abiy uu kaga badbaadi kara arrintaas. Halka mid uu kaga badbaadi karo waxaa waaye inuu Tigrayna faraha ka qaado, Axmaarana ka soo baxo, barnaamijka baddana uu xidho. Barnaamij badda hadduu xidho, asaga lagu kacdoma shacabka Etoobiya, asaga u ballan qaaday inuu bad tagayo. Marka hawsha waxaa laleeyahay waa hawl serious. Etoobiya dhankaasa intaasa kaga tegayna. Dhanka iyo koonfurta, ugu yaraan waxaa jira 100 xildhibaan ka badan baa saxiixa baa mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waana laisu ballansan yaha la yiri. Xaaladuna aad bay u adagtahay, dagaallo culusna way ka socdaan dhankan Shabeellooyinka. Ciidamada dowladdu guulo waaweyn bay gaadheen. Maxaa ugu dambeya dhankaasi?
Horta Shabeellaha Dhexe dagaal ka socday, deegaanadii kale way kasoo baxeen nimankii AS ahaa, waxayna iskugu soo arooreen deegaan la yiraha Laba Garas. Laba Garaskaas waxaa Mahadaay duleedkeeda waaye, waana meelaha webiga jiinkiisa u dhow waaye. Marka halkaasay bees ka dhigteen, kusoo arooreen. Maanta ilaa shalay ciidamada dowladda way la dagaalamayeen, halkaasay ka saari rabaan. Meelihii kale Shabeellaha Dhexena way kasoo baxeen nimankan, dhinaca ay wada mareen. Marka dagaalka waa socdaa, ciidamada macuusleeda isku dhaarsadayna waa la arkayay, iyo ciidamada Gorgor iyo ragga badan oo taliyaasha ciidamada oo jiidaha hore joogo, ee taliya Shuuta xataa joogay, Odowaa Yuusuf.
Waxaa la arkay xaragoonayo qori wata.
Odowaa Yuusuf Raagaa joogay meesha, lama kaar Yuusuf Dabageedaa joogay meesha, saf balaana loo dagaalamaya. Marka hadda waxaa malaysaa culeyska Shabeellaha Dhexe inuu soo yaraaday, laakiin weji kale ay isticmaali doonaan isbuucyada soo socda. Dhanka Shabeellaha Hoose inay u wareegaan ayay rabaan, oo hadda wejigaaba kasoo xirmay. Shabeellaha Hoose waxaa leeyahay dagaal ka bilaabi rabaa Afgooye duleedkeeda, Marko iyo meelahan, Baraaw iyo qasay bilaabi rabaan, dhinaca kale u wareeji rabaan. Marka nimankaa niman siyaasad badan oo wejiyo badan isticmaalayo. Taas waa taas. Midda kale, mooshinka waan arkayay oo xildhibaan hadlay arkay oo dhahay madaxweynaha waa fashilmay, qaraxa Beledweyne ka dhacay, 2 sano muddooyinkii lasoo dhaafay qarax ma jirin, hadda qaraxa bilowday, madaxweynihii hogaanka amniga ku fashilmay, haase casilo kuwa dhahay arkaya. Xildhibaanadaas waa xildhibaano aan Muqdisho ka bixinba. 3da sano dowladda Soomaaliya jirto rag Muqdisho ka baxa ma ah. Lacagta musuq maasuqa iyo waxay wax ka cunayeen iyo maxaa la corruptionka lagu keenay iyo mushaaraadkooda 5,000 iyo dhowr boqol ah ayay cunayeen, mukaafayna ku dhex jireen. Marka qarax Beledweyne ka dhacay intay tageen ma soo booqan weligood. Haddana waxay leeyihin Beledweyne qarax ka dhacay, ma fahamte? Marka xildhibaanadaas xildhibaano jahwareersan waaye. 100 xildhibaan mooshin saxiixday oo Xamse Barre xil ka tuuraysan waa maqlayay, laakiin mooshinka baarlamaanka yaala mid oo meel weyn gaaraya ma aha. Dhaqaalahooda iska qaadan doonaan ayagoo aamusan, waa arki doontaa oo meesha lagu kala tegay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihi. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.